Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dadweynaha sharafta leh ee idaawanaya, marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sawiradan iga dambeeya oo run ahaantii taariikh weyn ku fadhiya iyaan ka faallooni doonaa, balse kee waxaad jirta in maaragtay wasaaradda dhaqanka iyo dowladduba guud ahaanba inay ka gaabisay in dadka la baro taariikhihii hore ee maaragtay Geeska Afrika iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaan walaalayaal aan ka faallooni doonaa saameynta iyo raadka ay ku leedahay boqortooyadii hore faraaciintii iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyaan ka faallooni doonaa. Sidaad ogtiinba walaalayaal, muddo haatan laga joogo 3700 oo sannadood, run ahaan marka la dib loo raaco taariikhda maaragtay boqortooyadii faraaciinta maaragtay Masaarida, waxaa la tilmaamaa inay ilaa 700 oo sano, 7000 oo sannadood inay jireen, laakiin raadkeega waxaa la hayaa un ilaa 4000 oo sannadood iyaa la hayaa. Markaasi waxay iman jireen Geeska Afrika, waxay iman jireen Eritrea, dhulka maanta Eritrea la yidhaahdo, Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya iyay imani jireen. Waxaa jiri jiray ganacsi maaragtay maraakiib, dooniyaal waaweyn oo maaragtay wax qaada oo run ahaantii u kala gooshi jiray in maaragtay dhulka Masaarida maanta la yidhaahdo iyo Geeska Afrika. Qaarkood dhulkay soo mari jireen oo waxaa jirta muruudyaal iyo awr baa maaragtay lagu soo qaadi jiro Nubia, Suudaan baa lasoo dhex mariyo, dhanka Etoobiya laga soo geli jiray. Markaasi laba dariiqood baa jirtay. Dariiqa xagga badda waxaa jiri jirtay maraakiib baa jiraysay, maraakiib lama oran kara, dooniyaal waaweyn baa iman jiray oo qaadaya ilaa 500 oo qof qaadaya ayaa imanayay oo maaragtay Geeska Afrika oo wax rari jiray oo wax qaadan jiray, waxna keeni jiray. Sida ay taariikhdu tilmaamayso oo run ahaantii amba dadku ay maaragtay weli hadda taariikhdu waa mid maaragtay dadka Geeska Afrika ee Soomaali leh, ee Etoobiya leh, ee Eritrea leh inay iyaku baaraan, ay raadiyaan mid sugaysa weeyaan. Balse ninka Carabka ee kasoo guuray, kasoo tallaabay badda cas ee Aasi ka yimid, ee xagga Sacuudi Carabiya ka yimid, ee Masar soo degay, taariikhdii faraaciinta barhkay doonaanna way aasaan, barhkay doonaanna way soo saaraan. Marka laga hadlayo taariikhda raadka aan ku leenahay Geeska Afrika, way aasaan, way qariyaan, kamana hadlaan. Marka walaalayaal, waxaa jiraysay iyada oo baacmushtarku kumaan kun sanno uu socdo Geeska Afrika iyo maaragtay dalka maanta Masar la yidhaahdo, iyaa boqor marka faraaciinta ka mid ah uu yidhi lama tagaayo Geeska Afrika maanta laga bilaabaa. Markaasi intii uu isagu xukunka hayo oo dhanba lama tegin bay ahayd. Marka waxaa lagu tilmaamaa 70 sannadood iyaanan la tegin. Waxaa la wareegtay gabadh ka dhaxashay aabaheed oo Xajadsan la yidhaahdo, oo run ahaantii iyadu sida ragga u shaqayn jirtay oo dharka ragga qaadan jirtay oo maaragtay waa waxaanay Soomaalidu tirahdaa Araweelo, iyaa mar quraata dooniyo waaweyn, shan dooni oo waaweyn ayay ku soo rartay ciidan gaadhaya 3000 oo maaragtay faraaciintii markaa askara. Waxay yimaadeen Geeska Afrika. Markaasi waxay ocupeynayeen, ay maaragtay meeshaasi haysteen oo run ahaantii ay alaabaha fooxa, malmalka, waxyaabaha kaloo laga sameeyo uunsiga, waxyaabo badan oo Geeska Afrika uga baahnaayeen baa jirta, way qaateen. Waana markii ugu horreysay adduunyada maaragtay inta geed xididka lagu rujiyo markab la saaro oo la geeyo Masar. Waa markii muddo haatan laga joogo 3700 oo sannadood iyaa waxay Masaaridu samayn jirtay inta Geeska Afrika timaado, geeska fooxo, geedka fooxa oo kale, dee fooxa intay qaataanun maaragtay May qaadanaynin oo may iibgeynaynin. Waxay samaynayeen geedka idilba macal xididada intay ururjiyaan ayay qaadanayeen oo xaggaa Masar bay ka beeranayeen, balse inay usoo noqnoqdaan bay diidanaayeen. Marka askarta imika raggan aan sawiray waa askartii dhulkaa imanaysay iyo maraakiibtii maaragtay ay ku imanayeen, maaragtay doonihii waaweynaa ee saddex. Waxaa lagu leeyahay askarta timide markaasi 3700 iyo 500 oo qof oo askara ayaa timiday. Gabadh baa xakumaysa. Gabadhaasi waxay iska ahayd jaranaalka maaragtay askarta oo dhan. Waxaana Masar fadhiday gabadh kale oo Hajadsan la yidhaahdo. Markaasi taariikhda Soomaalidu waatay tidhaahdo maaragtay Araweelaha dhulka maaragtay ragga cadaadin jirtay. Waxa weeyin Soomaalidu inay baaraan, ay ka daba tegaan, ay raadka raacaan. Balskii Araweelada lagu sheegayo gobolka Sanaag ee dalka Soomaaliya ku yaala waa dhulkii ay maaragtay askartu xooggale ee Hajadsan ay soo dirtay ay degeen weeyaan. Markaa gabadh baa u sarraysay. Markaa gabadhaasi Araweelo maaragtay u baxsheen Soomaalidu, maaragtay dadka xaggaa markaa deganaa. Marka waxaa dhalatay dadku inay isku milmaan, dad maaragtay Geeska Africa ku nool inay xaggaa u guuraan oo maaragtay ay tagaan maaragtay Masaarida, dad Masaarida ka yimid inay xaggan usoo guuraan, ay isgurguursadaan baa dhacday. Qaarkood climatekan iyo hawada Geeska Africa inay jeclaadeen oo run ahaantii ay iska degeen, waana ta keentay dadka Geeska Afriku inay ka yar duwan yihiin dadka Afrikada kale. Dadka qaarkood waxay ku odhanayaan Carab baan ka imanay. Sheekadaasi wax Carab ka yimid ma jirto. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee kule Carab baan ka imanay, war Carabta waad ka da'weyn tihiin. Carabta da ahaan iyo taariikh ahaan iyo ilbaxnimo iyo dhulkii maaragtay adduunyadu ka farcantay weeyaan Geeska Africa ee maaragtay, waana laga da'weyn yahay. Waxyaabaha noocaasiya inaa laga waantoobo. Markaas waxaa wanaagsan inaa raadraac la sameeyo oo la baaro. Anigu waxaan ku muujinayaa xaggan ninka qoraagu waxbuu ka qoraa, ninka gobayaagu waxbuu ka gobayaa taariikh, ninka maaragtay heesaagu waxbuu ka heesaa taariikh dhacday, ninka sawirka aan sawir gacmeedka sameeyana taariikh dhacday inuu ka hadlo waa waajib. Weliba waxaan ku daray inaan macneeyo oon video kasoo duubo. Marka walaalayaal, ummadda maaragtay reer Jabuutiya, intaan garanayo boqolkeed in garanaysa oo reer Jabuutiya jirta. Marka inay baaraan, ay taariikhdii soo faqaan, balse kee ninka Masar joogay maanta dowladda Masaarida la yidhaahdo taariikh ay jeclayn inay ka hadlaan oo ku saabsan maaragtay socdaalladii Geeska Africa iyo maaragtay faraaciintii ma jecla inay ka hadlaan, balse ke patrimoinekan iyo dhaxalkan ay haystaan iyaa la odhanayaa dee idinkuma lihidin iyaa la odhanaya. Markaasi waxaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda maaragtay reer Jabuutiya, ummadaha maaragtay Ethiopia iyo Eritrea inay baadhaan dadkii maaragtay faraaciintii hore, taariikhdii ay ka tegeen iyo saameynta ay ku lahaayeen Geeska Africa iyo Masar. Sawirkani dee wuxuu tilmaamayaa doonidii, waa doonihii oo abstract lagu taswiiray. Marka dooniyaha abstract lagu taswiiro, dee dooni maaragtay nooc, dhowr nooc baad ku taswiiri kartaa. Midi waxaad ku taswiiri kartaa nooc classiga, qaarkood waxaad ku taswiirtaa landscape baan ku taswiiray, laakiin abstract baan ku taswiiray. Markaad u fiirsatid doonidiiba sideediiyaa kaaga soo baxaysa. Xaggan waxa weeyin maaragtay waa askartii sidii u labisan jireen dadkii maaragtay askarta ahaa ee faraaciinta ahayd. Waxaa tilmaamayaa shaagan, shaagan baa tilmaamaya inay ay maaragtay uu askari yahay. Walaalayaal, intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Like sameeya, shareka sameeya, subscribe sameeya, commentka bixiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.